Mudane madaxweyne, madaxda, wasiirada golaha dhexe ka tirsan gobolka iyo degmadaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeyaan madal bilan oo ay isku mudan doonaan malaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda aqoon-yahanka ee jaamacadaha ka tirsan gobolka Togdheer. Waxyaabaha aada u muhiimkaa waxa weeyaan, maadaama aad tihiin aqoon-yahankii lasoo xulay, su'aalaha had iyo jeer la doonayo in dee madaxweynaha la weydiiyo iyo bahdiisaba waxay ila tahay inay noqdaan kuwo constructive ah oo wakhtiguna uu xadidan yahay. Haddii aynu nidhahno caawo dhan su'aalo ha la wado, dee wakhtigu waa inugu dheeraanayaa. Marka waxaanu codsanaynaa in su'aaluhuna ay xadidnaadaan, laba su'aalood ama saddex su'aalood marka la qorona laga jawaabo. Mudane madaxweyne, sidii aanu horeba kugu sheegnay markaanu xafladdii samaynaynay, jaamacadaha iyo jaamacadda Burcoba waxay boorinaysaa in nabad lagu heli karo horumar dadka iyo dalkaba. Taasna waxaa inooga markhaatiya sida dadkeennu maanta ay ugu heelan yihiin oo qof kastaaba maanta u rabo inuu noloshiisa barbaariyo oo horumariyo, ila dhaqaale la sameeyo oo hufan oo hore loo socdo. Waxaasoo dhammina waxay ku iman doonaan insha Allah in nabadda aynu hareeraha wada qabanno, shacaa'irkayagii aanu halkaas soo dhignayna laga dhabeeyo.
Waa Cabdiraxmaan Sheekh Asmaan, waxaan ka socdaa jaamacadda Alfa. Aad baan u salaamaya madaxweynaha iyo martida kaleba. Madaxweyne, waxaa jira bulshada Somaliland ku nool, bulshaa jirta la takooro oo la haybsooco, oo waxa weeye bulshooyinka kale laandheeraha sheegata iyagu qabyaalad bay isku haystaan, laakiin iyaga waa la takooraa. Bulshooyinka ganacsiyadii ay haysteen waxaa muuqata in duulaan lagu soo qaaday, raiislayaashii waa lagala wareegay, ganacsiyadii kalena waa lagala wareegay. Ka mas-uul ahaan iyo ka madaxweyne ahaan, maxaad muddo 5-6 sannadood aad madaxweyne xilka haysay, bal nooga waran waxyaabihii aad bulshooyinka la haybsooca u qabatay, policyga iyo siyaasadda dowladdaada ugu yaalla, iyo caqabadaha aad u aragtid inay ka xukuumad ahaan kaa idinka xoog wen yihiin ee ay tahay bulshadu inay ku baraarugsanaato. Qodobkaas waa kaa. Talabixinta waxaan odhan lahaa, madaxweyne, waxaynu wax ku barannaa manhajka Ingilishta iyo af Carabiga ayaynu wax ku barannaa. Si aynu af Soomaaliga wax ugu baranno, waxaynu u baahan nahay inaynu cilmigii af Soomaaliyeyno. Sidaa awgeed mas-uul kasta waxa uu jecel yahay inuu magaciisu boqolaal sano waaro. Waxaan aaminsanahay haddii aad aasaastid hay-ad qaabilsan in bugaagta aqoonta la turjumo, oo sanad walba 50 buug ilaa 20 buug la turjumo, oo ardaygii caafimaadka baranaya uu helo bugaag badan oo af Soomaaliya oo caafimaada, kii engineeringku uu helo, waxaan qabaa inuu magacaaguna muddooyin fara badan waarayo, horumar ballaadhanna aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo cid kastoo af Soomaaliga barata oo ku hadasha ay tarayso. Su-aasha iyo taladaaban qabaa.
Aasiya Cawil magacaygu. Mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo ka gobolka Togdheer ahaan su-aal noo muhiima oo mar walba isweydiino, su-aashaas oo ah wadada isku xidha Oodweyne iyo Hargeysa, oo run ahaantii inta madaxweyneyaal fara badan oo Somaliland soo maray mid walba uu dhagax dhigo. Marka aad iyo aad baan kaaga codsanaynaa wadada in naloo dhiso.
Magacaygu waa Maxamed Cabdisamed Ibraahim, ka mida dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Togdheer. Marka labaadna hal su-aal baan ku weydiinayaa, codsina waan wataa. Codsigaygaan ku horeynayaa, mudane madaxweyne, sidii jaamacadda weyne Burco maalintii dhoweyd ay u ahayd halkudhigeedu nabadda, waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, adiga iyo saaxiibadaada kale insha Allah inaad gogosha dhigto oo wixii dhexdeenna insha Allah aynu hoos soo xalilno, aanu berri kamaana aragno idinkoo isku faraxsan, hooyada tamaandhada iibisaana ay maxay ahayd toyn ku seexato warwarla'aan. Su-aasheeda waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaan aaminsanahay Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu weynay maanta raadinaysaa waa ictiraaf. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay anigu, waa fikirkayga, inay wasaaradda arrimaha dibaddu weli u baahan tahay reform. Sidaa awgeed anigu waxyaabo badan baan isku dayay. Waxaan aaminsanahay ictiraafkeenu inuu meelo kale loo mari karayo. Ma waxaad aaminsan tahay, mudane madaxweyne, adiga iyo wasiiradaada iyo xukuumaddaada iyo dadka kale elite-ka Somaliland, In ictiraafkeenu ku xidhan yahay Soomaaliya? Haddii ay jawaabtu tahay maya, maxaa ula furteen wadahadallada madhalayskaha 12-ka sannadood soo jiitamayey ee weliba aynu airspacekan iyo waxyaabo badan aynu ku weynay? Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Su-aasha Cabdiraxmaan ee ahayd haybsooca waa tala guud oo soo jirtay lana wado, waana arrin ku xidhan dadka. Waa ummaddeennaan weli u dhagan ulaanin. Masaajidka waa laga wacdiyaa, shirarka waa la iska wacdiyaa, qofna ma diido, haddana si aad u aragtay bay u gaabinaysaa. Marka waa wax bulshada aad iyo aad ugu xidhan oo u baahan in aada isu wacyigeliyo, maskaxda la bedelo. Dowlad iyo qofna way ku adkaanaysaa inuu bedelo, laakiin sidaa aad dareemaysaa la wada dareemaya. Taa waan ogahay, qof waliba oo xirka soo saasu dareemayaa. Maxaad ka qabatay? Sharciyo badan baa laga qoray. Waxaa ka mid ah inaan dadka ajnabigaa shaqada hoose la siinin, shaqooyinka ay qaban jireen laga qaaday. Waxaan soo saaray inaanay dadka ajnabi ka shaqayn ee iyaga loo daayo. Marka waxaad arkaysaa bahraysoo qurux badan oonan Etoobiya aan haysto, deetana waxaa la odhanayaa war ha la xidho, yaa shaqada siiyey? Ma isaga waraaqaba leh? Dabeetana nin laandheera ah oo caaqilkiisa wata, ragga halka fadhiya, qolada qolaanka dheer ayaaba soo baxaya oo cidda wato bahalka waa ku qoranayo. Marka waxaynu baahnaa inaan kuwaa soo dhigno midiyaha iyo TV hana laandheerahan timaha ku haysta qolada war iska daaya bahasha. Meel walba taasaa taala, waa dhab. Taa kale waa ra'yi wanaagsan, waan ku raacsanay. Af Soomaaliga hala bedelo, haloo bedelo culumta oo waa sax. Aasiya waxay ka hadashay jidka Oodweyne iyo Burco. Jidkaa waxaad maraysaa in badan waddanka maqashay, dhaqaale baa haysa. Xataa waxaanu in badan dabcan ku qancino shirkadaha Somaliland ee lacagta badan haysta inay study sameeyaan, inay waddada sameeyaan, inay toll ka dhigtaan oo ay lacag kala soo baxaan. Weli way ku dhicinayeen. Lacag dibadda ga daydaana inoo samayn mayso. 30-kaa sano kolba cid baa noo timaado inta faylun kolba iminka baankan Afrika baryahan buu yidhi 2 sana maraysaa feasibility study, haddana waa la celinaya, haddana waa la soo celinayaa. Waxay ugu dhowdahay inaan ku qancino dadkan lacagta haysta. Burco Hargeysa dee Oodweyne martiya, hadday xagga martiya daba badato lacagta ay ku kacaysaa waa wax 100 milyan ka yar. Shirkadaheena boqolaal milyan bay cash u hayaano meel ku xidhan tahay ama ay dibadda u qaadaan. Waan isugu tegaynaa odayaasha lacagta le inay lacagtaa u huraan, waddada toll dhigtaan, deg degna u jeexaan. Haddii kale ballanqaadkaas baa soconaya, waayo resource bay doonaysaa, dowladduna lacagtaa ma hayso. Cabdisamed nabadda uu ka hadlay waanay dee ahaydee, waxaa lagaa rabaa inaad keento talooyin soo jeeda. War in nabadda way nagu adkaato oo inagaan murmayna is haysano uune proposal baa dee lagaa rabaa. Annagoo intaada waanu haynaa, intaa waa shirina hariya habeen odaya waanu sheegi karnaa, waxba iskama karayno. Nabadda ninka xilka ayaa ugu jecel iyo ka doorashada doonaya, labada ka taagan tira waa kii doorashada doonaya, kii xilka hayay, waana labadii ugu daraadee ee baasha u baahnaa. Ee xalkeena halkay ka xun tahay soo saara oo nin walba waraysta oo araggiina wax ku eega oo bal waxaad tidhaha war taa ku daya ama tuaan hore ugu dareemay noqon ama odayash ku dayeen. Marka waa raadinaynaa, waana la wadiidayaa. Nin waliba wuxuu sheegay waxbaa ka karan ismalihii nin doorasho doonaya ayaa nabad khalkhalinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa su-aal aada u wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaan fahamnaa waxaynu doonayno, of course, iyo waxaynu nahay. Waxaynu nahay dal sovereign ah oo leh xuduud, currency, everything, wax walba waynu leenahay. Waxaynu u baahanay aqoonsigii halkii loo marayay. Aqoonsi siyaabo badan baynu raadinay. Waxaynu ku raadinay inaynu la xidhiidhno dalalka jaarka, aynu samaysano saaxiiba adduunyada ah, aynu ka dhaadhicino qadiyadeenna. Waayo inagu ma nihin, waxaynu nahay de jure ayaynu nahay, de jure country ayaynu nahay, dal xor ahaan jiray oo dal kale la shuraakoobay oo la xidhiidhay muddo kooban, dabeedna dhibaatooyinkii dhacay wixii soo maray dalkeena daraaddeed aynu u goosanay inaynu inagu iskeen aynu u noqono dal xora. Ta kale muhiimkii, marka dad historyga dib ugu noqoto, Waa inaad ogaataa xusbi kursiga maanta United Nationka ah ee Soomaaliya ku fadhidaa, it's ours, waa keenii. Waxaynu la hadlaynaa oo keliya dalkaasi marka aynu tagno meel neutral ah oo aan raacsanayn cidnaba Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaynu tagaynaa oo kale markay makhraati ka noqdaan siyaasiyiin iyo dowlado iyaguna neutral ah oon cidnaba raacsanayn oo enforce garayn karaya waxii halkaa lagaga heshiiyey. Wixii aad sheegtay waa wada dhab. Groundsyadii sterile bay ahaayeen probably. Markaa dambe aan joogna waxaa jirtay in meelihii lagu qabtay iyo dadkii hostka ahaa iyo waxaasoo dhan hogaamiyey in ay aan laga fikirin dhowrkaa point. Marka waa very very important waxaas in aynu hadalnaa, aynu cid walba la hadalnaa, aynu eventually la hadalnaa Soomaaliyana la hadalnaa iyo ciddii wale ay wax naga xidhay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Marka labaadna, mudane madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay inaad halka ku martiqaado ardayda jaamacadaha gobolka Togdheer, waana markii ugu horreysay oo kugu hambalyanayna. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Axmed Hiirad. Waxaan ardayda hadda ka qalin jabisay ama ka qalin bedelatay jaamacadda Burco baan ka mid ahay. Mudane madaxweyne, haddii aan su-aasheeda kusoo dhowaado, waa su-aal aada u muhiima. Su-aasheedaasi waxay khuseysaa ardayda gobolka Togdheer ama ardayda Somalilandba guud ahaan. Su-aasheedu waxay tahay, jaamacadda Burco ama jaamacadaha gobolka Togdheer waxaa dhigta community fara badan ama arday fara badan ba iskugu timaada. Ardayda fara badan yacni dee isku wada duruuf maaha, duruufo kala duwan ayay haysta arday kasta oo khaas u ah. Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, ardayda duruufaha khaaska ah qaba ama baahiyaha gaarka ah qaba oo aada u badan gobolka Togdheer, waxaan ku weydiin lahaa su-aashaas in ardayda wixii aad ma garanaysaa scholarship haddii la siin karayo iyo haddii la caawin karayo, dee ma garanaysaa wasaaradda waxbarashadu maadaama wasiir Toorana fadhiyo, in ardayda xal la dejiyo, ma garanaysaa wasiirku uu dejiyo.
Magacayga waa Najax Maxamed Faarax, ka socota jaamacadda Alfa. Ugu horeyn waan salaamaya madaxweynaha iyo mutasharafta meesha isugu timi. Su-aashaydu waxay tahay, waxaa jira baahiyo badan oo ay dadku qabaan oo maxay toole dhanka caafimaadka, waxaana maxay ahayd tooley ku magacaaban ay leedahay gobolku dhakhtarka dowladda, kaasoo aan buuxin baahiyihii maxay ahayd toole loogu talagalay inay qabtaan dadka baahiyaha caafimaadka qaba, oo private-kiyo aanay waxba ku kala duwanay iyo ka dowladdu. Marka kaa maxaa dowladda meel uga yaala?
Yamani baan ku magac dheerahay. Waxaan ka socdaa jaamacadda Burco. Waxaan ardayda imika ka dhammaysatay masterta. Marka waxa weeye su-aasheedu waxa weeye, madaxweyne, annaga jaamacadda Burco shalay toole dee waxaanu sinay shimbir baanu sinay, shimbirtaas nabadday ka hadlaysay. Halkii uun baanuna aniguna dee su-aasheedu ku saabsanta waan kasii ambaqaadayaa. Su-aashu waxa weeye, madaxweyne, haddii aynu nabad doonayno waddanka aynu aad iyo aad ma samayn karnaa tanaasul waxyaalaha ina hor yaalla ee qodobada inoo qoran ina hor yaalla si aynu helo nabad aad iyo aad u degan oo ma garanaysaa laysugu iman karo? Wixii inoo qoran wax ka tanaasul aynu ka tanaasulno oo aynu nabadda ku doonno ma heli karaynaa?
Ta nabadda ee macallinku markaa macallin waxa weeye, nabadda waa la wada doonaya. Haddii laba qof isu yimaadaan, waa daruuri, waa wax soco aan laga maarmayn inuu qof waliba wax bixiyo. Waxaynu dhahnaa aan wada hadallo, waan heshiino. Maxaad u dhaantay qofka haddaanad ogolayn inaad adna wax ogolaato ood hoos u dhigto, isna uu hoos wax u dhigo? Dee haddii kale feerkiina isu duubnaada. Markaan wada hadalla, ninka ogolay wuxuu ogol yahay inuu wax ka tago. Iyada taa ku daa. Waxaa la isweydiiyaa, maxaa laga tanaasulayaa? Qofku maxaa laga rabaa inuu ka tanaasulo? Su-aashaasaa iman doonta marka gudaha la galo. Haddaad leedahay waarniyo, dadku waxay dhahaan horta nimaanu saaxiiba nahay ayaa waxay ii bixiyaan malaha waxmaag bay isdhahdaa mogti. Marka raganimo aanan lahayn iyo libaaxnimo aanan lahayn iyo meel adag bay gaarsiiyaan mogti. Dee nin walbana iyo gabadh walba maanta waa iska jeceshay, bini aadam daciifa mogti. Marka waxaan lahayn inuu in baa la isaaraa. Markaa war iska dhaamsan, waxaan god wallaahi malaa intaana waata.
Haddaan marka dambe aanan dee iyadaba ku dhaqaaqin oonan baraskarayn, wax badan oo awoodo aanan lahayn baa la isaaraa. Markaa nabadda aniga talayga doonayo iyo xukuumadda iyo xilkan qaranka u hayo, waxaa laygu leeyahay in inta badan aniga tanaasul la la garaaco oon ogolaadaaba xaq laygu leeyahay. Waasay tahay dee nin weyn dee waata la yidhaahdo isagunbaa wax walba lagu tuura. Taa waan ogola, waayo marka meel soo galo waa madaxweyne, waa la i kacaa, waa la i karaameeya, kayla cole xitaa way dhowraa. Dadkuna xaq waxay u leeyahay intaa lagan xaq siiya dee waxay ga codsaa. Fariid ma ihi, laakiin intaa waan garanaya. Marka waxaan ogolahay in wax ugu badan tanaasul aan sameeyo. Aniga marka laa madaxweyne aad tahay, fulin baa tahay bay ku tidhahdeen. Waxaad tidhaahdaa adiga labada gole waxay soo gudbiyaan ayin baad fulin kartaa. Labada gole waxay soo gooyaan ee xeera ma taaban karo, awoodiga weyn baa daba taalla. Ka distoorkee shacbigu u codeeyena ma taaban karo oo shacbiga u codeeya waa u taagan. Wixii intaa ka sugaya dikreete aniga igu saabsan iyo xukuumaddayda layba bari maayo, waa lay budaynayaa. Layba bari maayee, waa lay budaynaya. Waxaa leeyahay waxaagaas oo dhan qaado, qarta qarankaa ka weyn. Oo dee haddii ummadda dhan bay karaamisaan mutaa ma diidi karaa. Marka anigu waan ogolahay inaan inta badan qaato intii awooddayda, laakiin marka laygu idhaahdo labada gole waxay gooyeen qaado, war labada golana dee gal Ilahay baa taqaanaa, haysaarina waxaan anigu lahayn dee macallin, labada gole waxay soo gooyeen dee ma qaadi karo. Wixii distoorku soo dhigay ee shacbiga o dhan u shaqeeyena ma bedeli karo. Qodobka distoorka yidhi wax walba shareecada wixii aan hayni waa null and void oo ma geli karo sharcigana ma bedeli karo. Saddexdaa qodob dee haygo ninka la yidhaha haddii lagu yidhaha saddexdaa wax ka bedel waa dhulka toosi, dee markaa ma karaayo. Wixii awooddayda lay bari maayo, aniga waa ka tanaasulayaa. Dadkao dhan baa aniga garaacaya, xaq baa laygu leeyahay, dulqaadkaa laygu leeyahay, diyaar baano garseeda bannaanka kusii akhristaa. Marka aniga nabadda layga bari maayo. Nin walo kale intaa leg baa laga rabaa. Aqoonyahanka maxaa laga rabaa? Weli ma soo qortaa warqad haddii nabadda saa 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 u gala oo dhaa wallahi tan way kaa maqneen ka qaado. Dee taasaan idinka rabnaa. Nabadda ha la keeno, wacdiga guud iga dhaafa. Qodobada iyo qodobada iyo qodobada bal haddee eeg, waxaa laga yaabaa qaar badan badan oo iga maqan inaan dee helo. Ilaan taladu waa baadiyo meel taalo warnamaaye, ma ku yar bay ku jirtaa, ma ku weyn bay ku jirtaa, ma ku garcad bay ku jirtaa, ma ku bidaar bay ku jirtaa, ma gabadh xijaan bay ku jirtaa, ma islaan raacaysi la joogtaa. Taladu waa baadi, qof fel yaqaano mooye. Arrinta aad ka sheekeynaysaa rasuulka sala allahu alay wasalam Xudayba markay asxaabtii iyo Cumar iyo raggii qamaamurtaas ku jeegan, talada yaa helay? Ciddii hele waad garanaysaa, xaaskii nabigaa heshay. Markii dadku raba isku daadeen, waxay tiri war adigu xiro nafkana gowrac, way ku raacay uuna. Taasaa lagu dhaqaaqay iyadoo waranka lasoo hortaagay. Marka taladana dee keena idinkaa ugu aqoon badan oo qalin dheereh.
Su-aashii uu soo jeediyey inankii Xasan soo ma ahayn ee ahayd deeq waxbarasho, Xasan Hiirad, deeq waxbarasho. Deeq waxbarasho dee horta waynu samaynay baahideenna iyo waxa kala badan waxaynu hayno. Wasaaraddu waxay sanadkii 2020kii wasaaraddu waxay samaysay deeq waxbarasho la idhaa Somaliland Scholarship. Jaamacadaha dalka ku yaala waxa mid kasta aanu kula heshiinay kuwa public ahayna inay 10% ardayda soo gasha ay deeq waxbarasho siiyaan, kuwa privatekina 5%. Dabeetana wadartaa marka la isku daro oo deeq waxbarashaa in la siiyo ardayda. Sidee loo siinayaa markaa? Criteria la dejiyey 0 to 100na. Dabeetana inta ugu sarreysa criteriada ayaa deeqdaa waxbarasho helaysa. 11 qof oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan, agaasime iyo tacliinta sare, oo sharci loo dejiyey nidaam oo xitaa kitaab lagu dhaariyey inaad daacad dadka ugu qaybinaysaan ayaa markaa loo dhiibay. Criteriadii lagu qaybiyey waxay ahayd, criteriada koowaad waxay ahayd ardaygu inuu gelayo kulliyad Somaliland muhiim u ah, caafimaadka, waxbarashada, veterinariga ama xoolaha, beeraha, 30 dhibcood baad helaysaa. Haddaad business administration iyo sociology baranaysana zero baad helaysaa. Waxaa la yidhi waa inuu ardaygu yahay arday dugsi sare kaga soo baxay Dugsi sare kaga soo baxay degsiimo aan jaamacad lahayn, haddaad Burco kaga soo baxday dugsi sare, zero baad helaysaa. Oodweyne haddaad kaga baxday ama aad kaga soo baxday Qoryaalena, waxaad helaysaa 30. Meel aan jaamacad lahayn, waxaa la yidhi ardaygu hadduu joogo meel jaamacad leh, culayskii bar baa ka degayo, gurigii aabbihii ama habaryartii ku noolaa awalba ayuu ku noolanayaa. Laakiin ka tuulana ka imanaya, jaamacaddiina rabee laga bixiyo, 30 buu helayaa. Ka Hargeysa kaga soo baxayna zero. Halkaas waa imisa? 60. Haddaad A keentay iyo B, 20 baad helaysaa. Haddaad D keentayna zero, waa 80. Haddaad danyar tahay ama agoon ama rajay, waxaad helaysaa halkaana 20. Haddaanad ahayna eber. Dabeetana waa isku 100. Tii noogu dareed waxayd inuu danyar yahay sidee loo garanayaa? Hadduu agoon yahay, death certificate-kii aabbaha keen baa la odhanayaa. Hadduu danyar yahay, waxaa la yidhi dee inagu database ma haysanee, waxaynu odhanaynaa laba markhaati, sidii diintu, laba markhaati oo miir qabo, qaan gaadhay, nootaayad horteeda kaga soo dhaartaanoo ha soo shaambadeeya. Dabeetana muslin oo run sheeg, muslin oo run uga qaado. 100kii dhibcood sidaasaa lagu helayaa. Ilaa 700 oo arday baa helay. Waxaa la yidhi sida dhibcaha loogu kala sarreeyo tacliinta sare, wasaaraddu policy-ga markay samayso, komishanka tacliinta sare fulinta leh. Komishankii tacliinta sare sanadkii labaad waxay yidhaahdeen, horta kaa hore dee waxaa la yidhi application waanu xayeysiinay, TV-ga laga sii daayey, Facebooka. Waxaa la yidhi guddoomiyaha waxbarashada ee degmada u keena applicationkiina, si inanka Hargeysa jooga ee wasaaradda waxbarashada gurigooda ku xigo iyo ka yabaho ka soo apply garaynaya si ay u sinmaan.
Magacayga waa Kowsar Naasir Cabdiraxmaan, kala socota Jaamacadda Burco. Haddaan su-aashayda u galo, sida la ogyahay, hay-adaha caalam, international NGOska, xarun kuma laha gobolka, mana degaan. Maxaa sababay inay degi waayaan si ay dhalinyaradii ugu hesho fursad shaqaale, sidoo kalena looga hortago oo laga badbaado mashruucyada lagu soo qaybinayo gobolada kale, iyagoo fulintoodii qura ah ay gobolka imanayaan?
Soo ururinayaa. Mudane madaxweyne, marka laga hadlayo maamul daadejinta, gobolada bari waxay ku ciilan yihiin inta badan inay qaataan kaadhka aqoonsiga, Hargeysay u tagaan dowladda hoose, iyadoo waxa weeye nidaamkii ka jiray goboladan inta badan waxay dhibtu ka jirtaa inay Hargeysa la qabto. Arrintaa marka maamul daadejinta laga hadlayo, mudane madaxweyne, miyaanay fiicnayn in gobolada bariga oo Tog Dheer waxa weeye ay u koonayso inay helaan kaadhkoodii qaadashada, oo waxa weeye kaadhkii aqoonsiga intuu Hargeysa u qabanayaan ee u dhaxayaan waxa weeye ay ka helaan gobolkay degan yihiin? Waan soo ururinaya, aad iyaad u mahadsantihiin. Salaam.
Cabdi Cawad, waxaan ka socdaa Jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda beeraha. Anigu waxaan qabaa hal su-aal iyo hal soo jeedin. Waxaan ku horeynaya anigoo soo ururinaya su-aashayda. Mudane madaxweyne, markii aanu ku dooranaynay madaxweynaha qaranka, waxyaabihii aan anigu kaa noodgeliyay waxaa ka mid ahaa in wax soo saarka dalka weliba gudaha la dhiirigelinayo oo kor loo qaadayo 90%, lana yaraynayo wax soo saarka dibadda inooga imanaya, si dadka loogu abuuro shaqaale loona helo cunto caafimaad qabta oo ku filan. Taasuna meeshii way ka baxday, hoos ayayba usii dhaaftay intii markii hore aad noogu timay, mudane madaxweyne. Maxaa keenay, su-aasha aan ku weydiinayaa, maxaa keenay in halkii hore ama wixii aad noogu ballan qaaday loo gaari waayo?
Horta dee anaga su-aaladeeda weydiinaysaane, adeegii bulshadu baa wadaanoo wasiiradiina way joogaan. Su-aashaanee dambe ayaan dabagoobs yaan yaro dabagoosanaya. Taa u dambaysay beeraha ninkiilaa ka hadli doone, qolada dhiigbaxaysa ee naftooda horeysa shalayna waan ka hadlay. Qaranka cadow baa kusoo duulay, dal walba iyo cid walba cadow baa laleeyahay. Rag baa naftooda u huraya si aynu u caawinin halkan ugu qosolno. Markaa qoladaa waa u mahadnaqaynaa, waanaynu la xoojinaynaa, haddaynu baahdayna waa la gelinaa si qaranka loo daafaco. Maxaa kaarhka looga qaadan lahay? Horta waan iska nasiib badan, doqor nasiib badan oo maqashay. Wasiirka daakhiligu baa soo galay isaga su-aasha tala. Su-aasha beeraha maxay wixii aynu ballan qaadnay haddana waan qabaa. Dhaqaalihiina intii hore waa u liblaabay, waana loo dadaalay. Wasiirku malaa wuu cusub yahay, labadii sane hore midna abaar bay ahayd, midna COVID-19 baa nagu dhacay. Wixii dambe iyo misaaniyaddii kusoo gaaray wuxuu qabanaa wasiirka u jooga.
Marka su-aaluhu wasiirada lahaa baa ka jawaabaya.
Kaarka horta dhammaan gobollada wuu ka wada furan yahay. Halkan Burco wuu idin yaallaa, Ceerigaabo wuu yaallaa, Berbere wuu yaallaa. Waxa weye waynu adkaynaa kaarhka, waana laynagu ammaanay adduunyada inaynu kaarhkeenna sidaa u adkaynay. Kaarhka marka Burco laga galo, wuxa halka uu taagan yahay waxa weeye isla marka kaarhka uu Burco laga galo ama Caynabo laga galo ama Ceerigaabo laga galo, isla markaasaa wuxuu yaallaa serverka wasaaradda, isla markaasaa wuxuu yaallaa immigrationka. Marka waxaan samaynaa, waan ururinaa. Burco looma, qofkii isagu iskii u doonaya waa meeshiisa inuu u tago, laakiin daruuriyad loogu tagaa Hargeysa ma yaallo. Kaararka markaan muddo u ururino Burco, muddo u ururino Ceerigaabo, muddo u ururino Boorame, ayaa system gaara ayaan ugu soo qaadnaa. Dabadeedna waxaa loo keenaa gobolkooda. Hadda waxaan wadnaa halkii tirakoobka laga dhigi jiray, voters registrationka loo samayn jiray dhowrkii sanaba, waxaan hadda wada wadnaa wasaaradda daakhiliga iyo commissionka ayaan waxaan wada wadnaa inuu gobol walba ka furnaado oo systemkan wasaaraddu ay kaarhka ku samayso ayaanu labadayadu isugu tegaynaa. Dabadeedna wuu furaanayaa, weligeed yaalaheed buu iska soconayo. Qofku marka uu doono ayuu isdiiwaan gelinaya. Dabeedna hadhowta commissionku iyagaa haysanayo doorashada. Annagu waxaanu haynaynaa uun kaydkuun baanu haynaynaa, serverka guud buu maxaanku dhahdaye uga jiraya.
Adeer, tii ku saabsanayd hay-adaha, kulley aqoon-yahan baa leeyahay, waa laisku yimiday, madaxweyne qaran bayna hor jooga. Inaan wax badan isku sheegno waa loo baahan yahay. Caawa waxaa laga yaabaa waxbaa idiin sheegi doona inaad yaabtaan baa suurtagala. Laba dooxo oo ka soo bilaabma Buurta Sheekh isku xidhkeeda ilaa iyo Gacan Libaax, wajahaddaa isku xidhan ayaa waxaa lagu wadaa daraaso. Daraasadaas waxaa weeye qaab wax soo saar badan looga samayn lahaa, xoolo badanna loogu beeri, loogu abuuri lahaa. Wajahadu waa wajahaddaa socota ilaa Gacan Libaax, halkaa go'da yara go'da weyn bay ka galaysaa ilaa waxay galaysaa xuduudda Etoobiya. Wajahadna waa wajahadan soo socota dhankan bariga, waxay galaysaa Suuqsida, qaybi qaybina waxay noqonaysaa dooxadan weyne ee Togdheer. Calaa kulli xaal, hay-aduhu dalka aad buu u joogaan, gobolka Togdheer aad buu joogaan, gobollada way joogaan. Togdheerna waxay ka mid ahayd gobollada ugu xooga badan leh ee ay joogaan hay-aduhu kana shaqeeyaan. Iminkana waan wadnaa shaqooyinkaas, wixii kale soo kordhana markaa hadhow baan ka sheekaysan doonaa.
Wax soo saarkii gobolka Togdheer, isuduwaha gobolku wuxuu ii sheegay in 3000 oo kiintaal soo baxeen gugan. Awal waxaa soo bixi jiray 1000 ugu badnaan intii la register gareeyey, oo ah hadhuurhkii iyo galeydii. Waxaad halkaa arkaysaa inay 55% kor u kacday, galbeedna aad iyo aad bay u soo baxday. Waxaad ogtihiin inaynu si aynu u dhiirigelinno beeraleyda inaynu ka iibsanay hadhuurkii soo baxay sanadkii dhaweyto dayrtii, oo aynu kaydka qaranka dhignay, wasaarad ahaanna iibsanay, annagoo iska kaashanayna wasaaradda maaliyadda. Xaggii hay-adaha, hay-adihii gobolkan saddex hay-adood baa bilaabmaya bishan Sebtembar. Hay-adda FAO waa idiin imanaysaa, agreementkii waanu kala seexanay. Waxay ka shaqaynaysaana sidii loo dhulka dildilaacyadii iyo beerihii sidii dhulka looga qaban lahaa dildilaacyadan badan ee ku dhacay ee ah nabaad guurka, isla markaana la beero. Hay-adda WFP iyadana waanu kala seexanay, iyaduna way imanaysaa, way bilaabaysaa. Iyaduna waxay bilaabaysaa markay cuntadu soo baxdo ilaa la geynayo suuqa inay iyaduna ka shaqayso.